Su-aasha labaad waxaa la yidhi ma bannaana in la gaalaysiiyo qofka ilaa xujada lagu ogo. Marka waxaa la isweydiiyey yaa ka ogaya xujadaas?
Bismillah. Waxa weeye xujo ogiddu qof walba oo muslim ah waxa weeye waxbuu oogi karaa, waa jira muslimiinta o dhan waxay oogi karaan iyo waxaa jira wax culammada keliya oogi karaan dad arrinta u cilmi leh. Masalan qof walba oo Ilaahay rumeeyey oo maarata muslima wuxuu ogyahay inuu Allah waxiday oo tawxiidka rumaysan yahay. Qofkaan tawxiid rumaysan islaamkiis ma ansixin baa layihi. Marka ninka tawxiidka rumeeyey shirkiga waa yaqaanaa waana ka tegey. Hadduu arko qof shirkigi uu ka tegey oo Ilaahay waa islaamay nin samaynaya hadduu arko waa ku oogaya xujada. Wuxuu leeyahay waxaana waa shirki, Ilaahay baa diiday, waa gaalnimo ee ka toobadkeen buu leeyahay. Taa marka qof walba muslima usuul iimaanka xujada waa ugu oogaya dadka maana. Kii bacsiga inkirsan wuxuu odhanayaa bacsiga rumee buu leeyahay, xujadu ka oogaya, aayaddii buu sheegaya. Kii nebiga inkirsan, kii kitaabka inkirsan, qur-aanka inkirsan. Arrimahaas marka antum min malaa'ikati wa kutubi rusuli wal yawm al-aakhir qofka jaahila maba jiro, ilaa hadduu jirana iimaankiisa uma gelinba, muslim maaha oo ma ansaxayo iimaankiisa. Inuu qarsanayo munaafiq yahay oo aan la ogeyn maahane. Marba haddii la ogyahay qofku inuu diidan yahay tawxiid ama Nebi Maxamed ama nebiyadii ka horreeyey ama qur'aankii ama malaa'igtii hadduu diidan yahay, qofkaas waxa weeye waa qof kaafira oo maaragtay qof walba muslimaana xujada ka ogaya. Laakiin waxay qofka muslimka oo tawxiidkii u ansaxay xujada uu oogaya waxa weye inta cilmigiisu gaarsiin ka oogaya. Waxaa jira marka waxyaaba tiro badan oo axkaam ah oo adiga aadan ogeyn ba qofkan inuu qaldamay in kaleba, ilaa aayad qur-aankii ka mid a adiga aadan cilmi ulahayn ba aayadda aadan gaarin, aadan garan micnaheedana aqoon baa laga yaaba inuu kan beeninayo, adigana ma fahmaysid. Uu leeyahay waxaas iyo waxaas ma jiraan buu iska leeyahay, aayad buuna beeninaya, adiga ma garanaysid. Laakiin ninka caalimkaa garanaya wuxuu odhanayaa aayad baa saas tiriya, ka toobadkeen waxaan. Hadduu yidhaha waxba kama toobadkeenaya aayadda sheegaysa ma aqaan, xujada waa ku oganta. Marka wax walba waxa oogaya ninka cilmiga ule wey. Muslimiin oo dhanna arrin bay cilmi ku leeyihin, culamo ku yihiin, waa arrinta iimaanka iyo tawxiidka wey iyo ra'sul islaamka, kulligood culamay ku yihiin. Wixii ka baxana xujada waa ku oogayaan, laakiin wixii ka soo haraa nin walba qadar buu gaarayaa, maanaa nin walba waxba u yaqaan waxna ma yaqaan. Waxyaabo cilmi daruuriya jira oo waxaa la yidhi aan muslimiintu meel muslimiin joogaanba aan ku qarsoomi karina jira. Taasna waa soo raacaysaa tawxiidka iyo iimaankay soo raacaysaa, sida salaadu inay diinta ka mid tahay. Qofka haddii yidhaha salaadu diinta ka mid ahaa, muslim oo dhan baa xujada ku oogaya. Ninka yidhaahaa sakadu diinta ka mid maaha, xataa aadaanku diinta ka mid maaha hadduu yidhaahdo, macluum min addiin bidaruura waay. Meel walba muslimiin joogaan aadaan baa jira iyo salaad baa jirta. Wax walboo saas macruuf u ah oo maaragtay ilmihii iyagoo yarba arkayaanba, qofkii beeniyana waa muslim walbaa xujada ku oogaya. Arrimaha iimaankana waa ku oogayaan muslimkii oo dhan, waa mid adharu shacaa'ir diin wey, diinta midda ugu daahirsan bay ka mid tahay. Ma iqaamat alxuja waxa weeye iyo tanfiid baa jirta maogta. Ciqaabta marka dilka iyo markay tahay iyo gacanta laga gooye iyo taas wey midda la rabo maaragtay in suldaan uu jiro oo qofka adiga hadda intuu gaaloobaan waxba ku samayn karin adiga. Haddii la odhan lahaa nin walbaba ninkii gaalo qorta ka gooy, dadkii waxa waa isdulmin lahaayeen oo nin aan gaaloobin ba inta la dilaa la odhan lahaa waa gaaloobay, ana agteeda ku gaaloobay, anaa soo dilay oran lahaa, nin walba ninkuu cil qabo dili lahaa. Laakiin taa waxaa lagu xiray suldaanka iyo dowladda lagu xirayaa iyo qaaliyayaasha islaamka baa lagu xirayaa, iyagaa markaa wixii dil ah samaynaya. Adigu waa ku markhaati furaysaa. Qofkan haddii shahaado lagaa baahdo waxaad oranaysaa ninkaan waa kufri halkaas ku hadlay, anigii hebel baan markhaati ka ahayn, waa lagu dilayaa, shahaadadiina lagu dilayaa maana.